Waayahay, bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay slam, bacd. Waxaan taagannahay bullaacaddii la bilaabay sanad ka hor ama sanadka awelkiisii oo ka bilaabanaysay Danwadaag, meeshii masaajidkii hortiisa, oo waddadan Danwadaagta Zoobe ka soo baxdo oo gelaysa Madiina oo biyo fadhiisiga aheeday. Arrintaasi way iska kaashanayeen gobolka Banaadir iyo degmada Wadajir iyo qolyaha jambarka oo guddiga dib u dhiska. Arrintaasi alxamdulilaah waxay hadda maraysaa waddadii elaboorka ayay soo gaartay. Bullaacaddii runtii lacagaan yarayn ilaa $2,800,000 ayaan ku bixinaynay. Waxaa qayb wey ka qaatay guddigii isu xil saaray arrintaasi oo ay runtii akhyaartoodii qaar ka mid ay nala joogaan. Ayagana waxaan leenaha waa ku mahadsan yihiin. Dadaalkaas dheer oo la baxshay waxay ku tusaysaa darineejyada iyo biyomareennadu inaysan sahlanayn, maadaama aan weli aan 2 kilomitir waxaan dhammayn muddo hal sana ah shaqadaas lagu waday, oo waddada meeshii lagu waday marna ay kor aadaysa, mar hoos aadayso. Waan ogsoonnahay kambanigii ka shaqaynayay in dad uga dhintay, in guryo badan ay ku dumeen, in maaragtay dhowr jeer uu bacaadku soo dumay. Arrintaasna ay dib u dhac badan ay keentay iyo caqabaad kaloo yaryaroo jiray. Laakiin alxamdulilah hadda waa kanaa waddada elaboorka ayay qarka u saaran tahay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta iyo meel kastay ku tagto bullaacaddaani, si ummadda loo badbaadiyo, waa la marsiinayaa waana la jebinayaa. Hadday guri ku tagto iyo hadday goob kale ku tagtaba, waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto arrintaasi si ummadda bulshada Soomaaliyeed ee tirada badan ee dhibaatada badan ku qaba biyahaasi looga badbaadiyo. Sidaasi la mid ah ayaan isu xil saaraynaa ayagana bullaacadaha kale iyo dirnijada kale sidaan uga faa'iidaysan lahaynay, sidii loo meel marsii lahaa. Marka dadweynuhu waxaa laga inay lees yidhaahdo gobolka Banaadir muu biyahan maareeyo. Biyahan horta Ilaah baa cerka ka keenay, Ilaah baana maaragta maaray karo, laakiin dadaalaa nagala rabay. Dadaalkii nagala rabana qaybo ka mid ah waa naga bilownay oo waad u jeediin shaqada ka socota halkan inta bilood ay socotay iyo maaragtay qarashka ku baxaayo. Hawl sahlan maaha, waana hal bullaacad waaye, waa hal meel, waa hal war warta Xasanilaac la yidhaahdo. Biyihii markay buuxsamaan oo xalka u baahneed ayaan waxaan rabnaa inaan inta wadno ilaa iyo badda la geeyo. Arrintaanna elaboorkay meel walbay geli doontaa. Waxaana qayb laga rabaa laftirkooda inay ka qaataan qolyaha elaboorka gudihiisa ku shaqaysto. Ayaguna waxaan rabnaa qaybtooda inay ka qaataan si looga faa'iidaysto, biyaha badda loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad si gaar ugu mahad celinayaa degmada Wadajir iyo guddigooda oo dadaal badan ayaguna bixinayey, iyo dadweynaha magaalada Muqdisho joogo doorka ay ka qaateen waa uga mahad celinaynaa. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an intaan qaban karna inaan qabanno. Waaxyihii jidadka iyo bullaacadihii injineer iyo waa nala wada joogaan, waad u jeediin, iyo maaragtay nadaafaddiiyo kulli waa la wada joogaa. Calaa kulli xaal doorkeyna ayaan qaadanaynaa, shacabkana doorkiisa ha qaato, aan iskaashanno. Gacmo wadajir ay wax ku qaban karaanaa la yidhaahdaa. Aan iskaashanno haddii ilaa yidhaahdo, si aan ugu guulaysanno hadafka aan leenna oo ah in xal loo helo biyahan insha Allahu. 2024-na qorshe howleedkayna haddii ilaah yidhaahdo qayb weyn ayuu ka naqon doonaa arrinta biyaha. Waana bilownaa, waana wadaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.